Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga COVID-19 ee Radio Muqdisho aad ka dhegeysataan, muuqaalbaahayaha qarankana aad si toosa uga daawanaysaan. Daawadayaal, maanta oo Arbaca barnaamijkeena Bandhiga COVID-19 guud ahaantiisba wuxuu ku saabsanaan doonaa, Allah u naxariistay, geeridii naxtinta lahayd ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee ku-meelgaarka ahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska kadib markii uu haleelay cudurka coronavirus. Guud ahaanba barnaamijkeenana maanta intaas ayaan ku jeexjeexaynaa. Waxaana igala qeybgeli doona, marka laga tago tacsida xukuumadda federaalka ay dirtay oo ra-iisul wasaaraha oo ugu horreeyay Xasan Cali Khayre iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta oo isaguna arrintaa ka tacsiyey. Waxaa kaloo igala qeybgeli doona oo taariikh nololeedkii ra-iisul wasaarihii hore wax badan ka qoray, wax badanna ka og, qoraa sare Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qeybgeli doona, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo isaguna khadka telefoonka aan ku raadinayno, isaguna wax badan ka og taariikhda ee Nuur Cadde, iyo weliba Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah ka tirsanaa xildhibaan baarlamaankii sideedaad ku-meelgaarka ahaa. Intaas ayaan guud ahaanba barnaamijkeena Bandhiga aan kusoo qaadan doonaa. Hore haddaan usii galo barnaamijkeena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiiyey geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo maanta ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka iyo marxuumka uga tacsiyey geeridii ku timid, Allahu naxariistee, Nuur Xasan Xuseen oo maalmahanba cudurka COVID-19 la xanuunsanaa, isagoo Alle uga baryey inuu jannadii Farduusa ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ku geeriyooday London. Waxaana Alla uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii kuteen samar iiman Allaha ka siiyo. Sidaasna waxaa yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Daawadayaal, markaana wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa isaguna isagoo ku hadlaya afka guud ahaan dowladda wuxuu u dirayaa tacsi ra-iisul wasaarihii hore.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda daqiiqado ka hor waxaa naloo xaqiijiyey oo Maxamed Nuur Xasan Xuseen noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, uu hadda ku geeriyooday magaalada London, oo ayaamahan uu xanuun laga cabsi qabo inuu ahaa coronavirus ugu xanuunsanaa dalka UK. Marka hadda dhow ayaanu la hadalnay wiilkiisa oo runtii la jiray oo la joogay, noo xaqiijiyey inuu Nuur Cadde dhintay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, dabcan aan rajaynayo mar dhow in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka hadli doonaan oo tacsi iyo diri doonaan, ummadda Soomaliyeed la qaybsan doonaan. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaaraha hore qiimaha leh, nin waddanka Soomaaliya wakti dheer u soo shaqaynayay, shaqooyin kala duwan oo badan oo waxtar leh dalka usoo qabtay ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulligeena qoyska uu ka baxay Nuur Cadde ay ku jiraana sabri iimaan Allahayna ka siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa hagaag, intaa ayaan ugu gudbaynaa tacsidii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo u diray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo maanta ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Markana waxaan aadayaa dhinaca iyo London oo ah halka uu ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Nuur Xasan Xuseen. Waxaan ku horumari doonaa qoraa Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan oo ku sugan magaalada London. Mii maqashaa, Cabdicasiis?
Si wanaagsan ayaan kuu maqlaa.
Waa hagaag, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Bal Cabdicasiis, waxaad ka mid tahay qorayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad ka qortay ra-iisul wasaarihii xukuumadda kumeel gaarka ahayd Soomaaliya, mudane Nuur Xasan Xuseen. Waxaad ka qortay buug ayaad ka qortay. Bal waxaad macnaha markaa aad nala wadaagtaa ama faahfaahin naga siisaa bal buuggaasi iyo taariikhdii aad ka qortay ra-iisul wasaarihii hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfus wathamaraati wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen, u dirayaa tacsi tiiraanya leh. Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku yidhi: Maxamedow, innaka mayitu wa inahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Waxaa xaqiiqo ah ruux kasta oo maanta nool inuu dhimanayo. Maalmuhu waa maalmihii ugu xanuunka badnaa ee bulshada ku nool caalamkan aanu maanta dushiisa joogno ay noqotay mushkilad la maareyn waayey xanuunkan loogu magac daray COVID-19. Nuur Xasan Xuseen, haddii aan wax ka yidhaahdo taariikhdiisa, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1938-dii. Maanta oo ku beegan 1da bisha Abril 2020-ka, da'diisu waxay ahayd 82 sano. Nuur Xasan Xuseen, haddii aan in yar wax ka idhaahdo oo kale taariikhdiisa, wuxuu wax ku bartay magaalada Muqdisho kuna barbaaray. Wuxuu 1944-kii ka mid noqday taliskii ciidanka booliska Soomaaliyeed markii la aas-aasay wax yar uun kadib. 1954-tii wuxuu ka mid noqday ciidanka ilaalada canshuuraha ee loo yaqaano Guardia di Finanza. Rabbi ha u naxariisto Nuur Xasan Xuseen. Taariikhdiisa hadal iyo qoraal midna laguma soo koobi karo, laakiin waxaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaagayaa arrimahan soo socda ee ku saabsan noloshiisa. Wuxuu muddo 1944-kii ilaa 1990-kii bishii December 26-keedii ka tirsanaa dowladihii kala duwanaa ee soo maray ee Soomaaliya, wuxuuna ciidamada ka gaaray darajada gaashaanla sare. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Rabbi naxariistii janna ha siiyo, wuxuu madax ka noqday ama madax ka ahaa muddo 17 sannadood ah ururkii Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo weli jira shaqaynayana. Bishii November 2007-dii waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa, Rabbi naxariistii janna ha siiyo, madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Sidaad la socotaan, shacbiga Soomaaliyeed marna ma ilaawi doonaan soo gelitaankii ciidamada Etoobiya ee magaalada Muqdisho dabayaaqadii bishii December 2006-dii. Nuur Xasan Xuseen markii la magacaabay, walow dagaalo badan ay la kulmeen, haddana wuxuu madax ka ahaa in qaybihii isku hayay hardanka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dagaaladii dhiigga faraha badani ay ku daateen, uu wadahadal la galay dowladdii Etoobiya, sidaasna ay suurtagal ku noqotay in ciidamadii Etoobiya ee yimi magaalada Muqdisho si nabadgelyo ah markii dambe ay uga baxaan guud ahaan Soomaaliya. Nuur Xasan Xuseen waxaa kula talin lahaa laamaha warbaahinta Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Fursadda noo siiyey maanta inuu naga waraysto si aan wax uga nidhaahno kaalintii uu shacbiga Soomaaliyeed dhexdiisa ku lahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, in barnaamij guud laga sameeyo. Sida uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horay uga sheegay warbaahinta, buugga aan qoray ee lagu magacaabo Maamuladii iyo Madaxdii Soo Martay Soomaaliya, wuxuu Nuur Cadde ka mid yahay dadkii iyo hogaamiyeyaashii Soomaalida ee madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, guddoomiyeyaal baarlamaan, 25-kii golihii sare kacaanka iyo 13-kii leegada iyo dad kale oo taariikh kule Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku ururiyey taariikhdooda. Marka waxaan rajaynayaa, walow xaaladdu adag tahay maanta, haddana waxaan rajaynayaa in aan taariikhdiisa oo dhammaystiran warbaahinta Soomaalida guud ahaan iyo telefishinka qaranka ay fursad noo siiyaan maalintii uu dhashay ilaa maanta oo uu geeriyooday taariikhdiisa inaan si buuxda uga hadalno.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdicasiis Xildhibaan, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaa isna magaalada London khadka Skype-ka uga jira Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee kumeel gaarka ahaa. Kusoo dhawo horta barnaamijka Bandhiga, xildhibaane.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsan tahay.
Bal xildhibaane, maadaama baarlamaankii sideedaad oo kumeel gaarka ah ka mid ahayd, bal Allah u naxariistay marxuum ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, bal maxaad ma adiguna aad ka taqaanaa taariikhdiisa iyo?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa meel kasta ay joogaan ama na dhegaysanaysa, oo ay ugu horeeyaan xaaskiisa iyo carruurtiisa. Prime Minister hore Ambassador Nuur Cadde wuxuu ahaa nin qaali ah, muxtarim ah, loogu jecel yahay waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay. Wuxuu ahaa nin muxtarim ah oo dadkao dhan ay jecel yihiin. Waxaan ka xumahay geerida degdega oo ku timid. Waxay ahayd xataa maanta oo kale oo aan ka xumahay, wakti waxaa jira muxuu ahay cariiri ah lagu jiraa oo la isgudbi karin. Wuxuu ahaa nin maanta mudan in calankii buluuga ah lagu duugo, loo sameeyo aas qaran ama ay ka qayb galaan jaaliyada oo dhan. Hase yeeshee waa la socotaa waddanka maanta ciriiriga lagu jiro, gaar ahaan mataqaanaa duugitaanka. Nuur Cadde, Ilaahay u raxmadaas naga jecel. Wuxuu ahaa saaxiibkay gaar ah oo aniga si gaar ah saaxiib igu ah. Wuxuu ahaa nin aan ku sharfay dhammaan gabdhahayga inuu isaga bixiyo. Wuxuu ahaa sida aabahay, wuxuu ahaa sida walaalkay, sida wuxuu ahaa saaxiibkay. Nuur Cadde waa xubin muhiim ah oo ka baxday shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa cabqari, maskax badan, deganaan iyo wanaag iyo sharaf u saaxiib ah. Nuur wuxuu ahaa nin waddankan aad looga jecel yahay. Runtii waxaan rajaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo, maadaama uu ahaa nin aad loo jecel yahay, ummaddana ay mataqaana ay wada jeclaayeen. Waa nin annaga o dhan naga baxay. Naxdin run ah ayaan ka naxay muxuu ahay dhimashadiisa. Inta kalena dhimatay Ilahay waxaan rajaynaya jannada inuu geliyo. Inta xanuunsan Ilahay uu sii daayo, ugu horreeyo Daahir Nuur Cad ugu horreeyo, oo maaragtay Ilahay xanuunka ka daayo oo caafimaad siiyo. Marka Nuur wuxuu ahaa, calaa kulli xaal haddii aan soo koobo, nin sharaf iyo qiimo ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba, kuna ku caanbaxay nabadda iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo shaksiyad, shaksi aad u fiican inuu muujiyey intuu noolaa. Ilahay waxaan ka baryaa inuu jannada geeyey firdowsa ee Ilahay idinkiis. Waa mahadsanta.
Mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad. Xildhibaan, waa kugu soo laaban doona. Haddaan mar kale dib ugu laabto isla magaalada London, qoraa Cabdicasiis Xildhibaan, maadaama aad wax ka qortay madax badan oo dalka soo martay, aad wax ka qortay, Cabdicasiis Xildhibaanow, ma noo sheegi kartaa hal iyo laba iyo saddex waxay doonaan ha ahaadeen wax gaara oo Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde lagu xusuusan karo ama tilmaamo gaara oo u lahaa?
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, eebahay naxariistii jannaha siiyo, wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa taliskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida aan horay u sheegay, wuxuu ka gaaray darajada gaashaanla sare. Wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wuxuu taliye ku-xigeen ka noqday xafiiska qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu madax ka noqday xafiiska qeybta siyaasadda.
iyo abaabulka ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa xiriirka caalamiga ah ee booliska Soomaaliyeed ay la leeyihiin ururka booliska adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Interpol. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay rumaysan yihiin in Corneyl Nuur Xasan Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu ka mid ahaa tiirarka aqoonta iyo maamulka maamul wanaagga u sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna sanadihii 1976dii ilaa 1983dii ahaa madaxa xafiiska tababarada iyo qorsheynta ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida la wada ogyahayna, tayada ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay ahayd mid ku dhisan aqoon iyo maamul wadaag. 1986dii, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen wuxuu markii uu kasoo noqday dalka Talyaaniga oo uu halkaas ugu maqnaa tababar muddo 2 sano ah oo ku saabsan culunta takhasuska baarista canshuuraha iyo shuruucda caalamiga ah, waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Badbaadada Dalka, oo in badan oo shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxda maanta jirta aanay warba ka hayn, si uu talo uga bixiyo.
Waa gartay Cabdicasiis Xildhibaan, waa kugu soo noqonaynaa. Cabdicasiis, waa kugu soo noqonaynaa. Marka haatana waxaa magaalada Muqdisho qadka teleefonka uga jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ahna suxufi ama rugcadaa suxufi oo Soomaaliyeed, Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Halo, mii maqashaa Yuusuf Garaad?
Si wanaagsan.
Yuusuf, horta Allah u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Nuur Xasan Xuseen. Maadaama aad ahayd madaxii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da Londonna aad joogtay, dabcanna aad nooga horreysay saxaafadda oo wax badan aad naga og tahay, bal maxaad nooga sheegi kartaa bal inta aad ka taqaano, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde?
Waad mahadsan tahay. Allaha u naxariista Nuur Xasan Xuseen, ra-iisul wasaaraheeni hore Nuur Cadde. Waa nin waddankan wakti dheer usoo shaqeeyey, waktiyo adagna usoo shaqeeyey ayuu ahaa. Waxaan ku bartay, anigu werinimo kuma baran, waxaan ku bartay markii aan Laanqeyrta Cas u shaqeynayay sideetamaadkii ayuu isaguna wuxuu ka tirsanaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Halkaas ayaan xiriirkan ku batay oo markii ugu horeysa xiriir toos aan yeelana ay ahayd oo badan. Kadibna wuxuu ahaa Nuur Xasan Xuseen ra-isul wasaarnimada aada loogu xasuustaa, laakiin hay-adaha yar ee ka badbaaday dagaalka sokeeyey iyo burburkii waa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa kamid a, oo uu guddoomiye ka ahaa, Allah u naxariiste, Doctor Food Cadde, ku-xigeenna uu ka ahaa Jenaraal Cabdinuur. Laakiin Nuur Cadde oo xubin ka ahaa guddiga fulintu, markii dagaalku dhacay oo xaaladdu ay saamixi weyday doctoorku inuu joogo oo guddoomiyaha ahaa magaalada Muqdisho ay saamixi weyday, Nuur Cadde wuxuu noqday ninkii xogayaha guud ka noqday ururkaas oo suurto geliyey, isagoo aqoonsan guddoomiyihii oo fadhiya Nairobi, oo isna halkan hawshi ka wado, marna Nairobi ka wado. Marka ururka Bisha Casa Soomaaliyeed oo shaqo xoog la wadanka ka qabtay sagaashamaadkii, raggii badbaadiyey ayuu kamid ahaa isaga iyo Doctor Food Cadde. Midda kale aada loogu xasuusto waa hawsha ra-iisul wasaarenimada oo xilli adag kusoo beegantay. Taasna wuxuu kaalin muhiim oo horseeda ka qaatay oo dhinaca dawladda ugu hagaayay inta badan, waa dowladda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, in wadahadal ay galaan Jabuuti ay ku galaan labada dhinac ee xabaddu ay ka dhexaysay, qoladii muqaawamada oo dowladda Soomaalida iyo ciidamada Etoobiya isku si ula dagaalamaysay iyo dowladdii federaalka ee markaa jirtay. Shirkii lagu qabtay magaalada Jabuutina ay ku heshiiyaan oo ugu yaraan qeyb weyn oo kamid ah qeyb dhinacii dagaalamayay ay heshiiska saxiixeen, dowladdiina kamid noqdeen, baarlamaan cusubna lagu sameeyey, halkaasna lagu doortay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka taasna aad ayaa loogu xasuustaa. Shaksiyan haddii aan kuu sheegana, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Nuur Cadde nin shaksiyan aada u afgaaban, inta badan dadka dhegeysta oo inta uu hadlo ay ka yar tahay inta uu wax dhegeysto oo dhegeysigiisaa badnaa.
Wuxuu ahaa nin aada u xushmad badan oo dadka labada gacmood ku salaama, inta badanna u istaaga, dhalinyaro iyo dadka waaweynna isku si u xushmeeya ayuu ahaa. Nin reer magaala oo afgaaban ayuu ahaa oo akhlaaq badan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Waktigii barnaamijka oo nahaaya daraaddeed waxaan ku laabanayaa isla magaalada London Cabdiraxmaan Macalin Cali, xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka sideedaad. Cabdiraxmaan, gebagabadii barnaamijka, waa maxay waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonto guud ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde?
Horta marka hore waxaan idinku mahad celinayaa fursadda ana siisan ee qaaliga ah. Nuur Cadde cid kasta oo taqaano waxay ka sheegaysaa wanaag. Halkaas markaa waxaa kaaga muuqanaysa waxa uu ahaa exactly uu ahaa kaaga muuqanayso. Nuur Cadde wuxuu ahaa waddankan uu ku nool yahay, cid kasta oo u baahata inuu u yimaado weligiis ma diidin, haddii ay gabar tahay, haddii uu wiil yahay, hadduu oday yahay, hadduu yahay wax kasto, meel kasto wanaag lagu samaynayo oo looga yeero weligiis ma uusan diidin. Meelaha wanaagaan ka hadlayaa. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan, siduu Yuusuf Garaad sheegay, muxtarim ah, dadka soo dhoweeya. Taasaa markaa qasabtay yani jecelka aan u qaaday iyo wanaagga aan u qaaday inaan ku sharfo inuu asaga gabdhahayga kulligood dhammaantood asaga uu bixiyo, ku sharfo inuu asaga markii guursanaya uu bixiyo. Nuur wuxuu ahaa Pastor Nuur Cadde wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed xagga dhaqanka. Guddi kasta oo la sameeyo oo waddankan Ingiriiska laga sameeyo, ama jaaliya ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama dhalinyar ha noqotone, isagay u tegi jireen si uu talo u siiyo, haddii ka qaadanaya haddii ka qaadanayninbo. Marka wuxuu ahaa nin talada loo doonto, wuxuu ahaa nin caqliga loo doonto, wuxuu ahaa nin khibradda loo doonto, wuxuu ahaa wax kasta oo wanaaga nin loo doonto ahaa. Gurigiisna wuu u furnaa ummadda Soomaaliyeed, cid loo diidaayo ma jira. Wuxuu qabaa islaan aad maaragtay u wanaagsan, Ilaahay jannada maaragtay ayadana mataqaana ha geeyo. Haddii ay dhimato Ilaahay ma dila ayaamahan, waa islaan caafimaad qabto aad u fiican. Ilaahay maaragtay ayadana sharaf ay ku leedahay magaaladan ay London ku leedahay islaantiisa, oo waxaan rajaynaya guriga inuu sida u furnaan doono. Marka Nuur wuxuu ahaa nin aan la iloobi karin, gaar ahaan aniga aad ii taabtay, aad ii taabtay aniga xanuunkiisa saakir markii la isoo wacay, reerka soo waceen, waan ka naxay runtii. Dhibaatada waxay tahay maanta anoo London la joogan u tegi karin oo dowladdii diidaysaa inaan u tegi karin. Marka Nuur wuxuu ahaa nin qiimo badan oo sharaf badan oo aan la heli karin noociisa kale. Aniga in Soomaaliya laga helayo bila aha ma garan karo, maybe ma aqaan aniga, laakiin haddii la yidhahdo maanta noociisa raadi, Nuur Cadde noociisa raadi, wallahi inaan heli kara ma aaminsane dhankas markaan u fiiriyo. Marka waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay maaragtay qabrigiisa waasac ugu dhigo. Waxaan u ducaynayaa inuu gadaashiisa Ilaahay maaragtay una fidnaynin, oo anagana wanaaggaas isagana ka raacno oo noqono dad asagana raacay oo wanaaggiisa raacay. Marka walaalo waa mahadsan tahay. Ilaahay ninkaas asaan Ilaah naga jeclaaday.
Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, hal daqiiqo wax ka yar ayaa waktiga xiritaanka barnaamijka nooga dhiman. Aan kusoo gabagabeeyo wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Okay, waxaan siinayaa Cabdicasiis xildhibaan. Ugu dambeyntii wax ka yar hal daqiiqa ayaa noo dhiman. Maxaad macnaha markaan aad barnaamijka kusoo gabagabaynaysaa oo aad nooga tilmaami kartaa Nuur Cadde?
Waxyaabaha lagu xusuusan doono Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde aan mid iyo laba ka yidhaahdo, waxaa ugu horeeya dadaalkii uu u galay, sida uu sheegay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed, dagaalkii dhex maray qaybihii ku kala aragti duwanaa dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho, inuu ku doonay wadahadal shirkii dib u heshiisiinta walaalaha culoobay ee Soomaaliya ee lagu qabtay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidoo kale waxaan ereyga ugu dambeeya ku leeyahay, Nuur Xasan Xuseen wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee dowladda Talyaaniga ay ka guddoonto warqadihii aqoonsiga danjiranimo ee dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraa Cabdicasiis Xildhibaan oo ku sugan magaalada London oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo isaguna khadka telefoonka magaalada Muqdisho kaga diray. Guud ahaan baa barnaamijkeenii bandhiga COVID-19 oo aan kusoo qaadanay maanta, Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen oo saaka ku geeriyooday magaalada London. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde bishii November 2007-dii ayuu noqday ra-iisul wasaarihii hore, wuxuuna xilkaasi ka bedelay intii dowladda ay deganeed magaalada Baydhabo ra-iisul wasaarihii asiga ka horreeyey Cali Maxamed Geedi. Guud ahaana barnaamijkeenii bandhiga COVID-19-na intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaal dhegeystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.